Afka ayaa lagu tilmaamaa qaybta labaad ee raaxada marka laga soo tago xubnaha taranka labada lamaane, waxaana xusid mudan in dhunkashada ay dhowr nooc kala leedahay oo mid waliba ay wadato heer kul u gaar ah. Dhunkashada dheer waa midda afka dhan uu ka qayb galo dhumashada carabka, ilkaha, iyadoo qoor gelin ay ku jirto. Waxaa la xaqiijiyey in ragga 70% iyo halka dumarka 62% oo haweenka ah ay jecel yihiin noocan. Dhunkashada carabka waa midda madaxa iyo labada cagood gaarta. Dhunkashada isha waxaa ku jira ixtiraam iyo cishqi. Sidoo kale dhunkashada baarka indhaha waxaa jecel haweenka 40%, ragga ayaa iyana 60% ka hela dhunkashada dhegta. Dhunkashada ballanta waa dhunkashada anaaska, waxaana jecel ragga 75%, halka haweenka 94% jecel yihiin. Dhunkashada sanka waxaa jecel 90 haweenka, halka 55 raggana ay jecel yihiin. Dhunkashada kadiska, qof oo aan ku ogeyn oo dhunkasho ku xado, heer kulkeeda waxa ay u dhigantaa 10 darajo. Dhunkashada caadifada leh heer kulkeeda waa 20 darajo.